Loo baqan maayo. Marka iminka bishaa Juune kaar qaybintay naga dhammaato, waxaan leenahay tight your belts, suunka geejista. Commissionku doorashuu qabanayaa, ha ka warwarina.
Komishanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay qabanayaan doorasho marka ay sidaa u dhammaato qaybinta kaadharka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo maalinta berita ah si rasmi ah uga bilaabmi doonta guud ahaan Somaliland. Afhayeenka Komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdicasiis Warsame ayaa sheegay in daneeyaasha doorashadu ay sumanka xidhaan, islamarkaana waddanku u jahaysan doono in laga qabto doorashooyin marka ay sidaa u dhammaato kaadh qaybintu.
Doorashona waynu qabanaynaa, loo baqan maayo. Marka iminka bishaa Juune kaar qaybintay naga dhammaato, shaqo kastoonu everyday qabanna waa shaqo doorasho. Idinkana mar waxaan leenahay dhammaan, amba urur ahaw, amba xisbi ahaw, amba xukuumad ahaw, amba shacab ahaw, whatever, amba stakeholder kala ahaw, waxaan leenahay tight your belts, suunka geejista. Haddii kale qole haddii hadhow isilowdo.
Afhayeenka Komishanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland muu sheegin doorashada la qaban doono tay noqon doonto, hase yeeshee waxa uu daneeyayaasha ugu sheegay in ay go'aan gaadhi doonaan.
Annagu go'aan waanu qaadan doonnaa. Commissionku doorashuu qabanayaa, ha ka warwarina. Arrintaa horen idiin sheegay baa la kala gurayey, arrimuhu saasay idinku dhow yihiin.
Afhayeenka Komishanka doorashooyinku muu sheegin doorashada ay qaban doonaan, iyadoo aynu ognahay in Somaliland ay ka taagan yihiin khilaaf la xidha dhinaca doorashooyinka oo ah doorashada ururada inta madaxtooyada tasoo horreyn doonta, taas oo xisbiyada Somaliland iyo weliba ururadu ay ku kala aragti duwan yihiin, islamarkaana qoloba ay doonayso in mid la qabto. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay hore u sheegeen in muddo 9 bilood ah oo ka bilaabmaysay 1dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2022-ka inay ku qaban karaan doorasho madaxtooyo. 9-kaa bilood ayaa waxa ay ku eeg tahay bisha Juun dhammaadkeeda, iyagoo wakhtigaasi sheegay in loogu diyaargaroobay 9-kaasi bilood in farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba doorashooyinkaasi madaxtooyada loo diyaargaroobayo. 9-kaa bilood ayaa komishanka doorashooyinka imika waxa ay ku qabteen diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyadoo oo kaadh qaybintana ay 31-ka bisha May oo maalinta beritaa ku beegan guud ahaanba dalka laga bilaabi doono kaadh qaybintaasi. Kaadh qaybinta codbixiyaasha doorashooyinka ee la qaybinayo ayaa 31-ka bisha May oo berri ah ku beegan waxa ay ka bilaabmi doontaa gobollada Awdal, Saaxil iyo weliba Sanaag, iyada oo socon doonta ilaa 9-ka bisha Juun. Sidoo kale gobollada Maroodijeex, Togdheer iyo Sool ayay ka bilaabmi doontaa 12-ka Juun ilaa 21-ka bisha Juun.